Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa farsamada lagu magacaabo edging. Farsamadani maxay u leedahay lamaanaha iyo qofkaba? Maxaa loo sameeyaa? Ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay? Intaasaynu insha Allah muuqaalka ku kafargarayn doonaa. Farsamadani marka koowaad waa farsamo qofku intuu dareenkiisa kiciyo isagoo keligiiya ama isagoo xaaskiisa la jooga ama haweenayda oo ninkeeda la joogta, kadibna la joojinayo. Ujeeddada loo sameeyaa waa dhowr qaab. Marka koowaad, haddaynu tusaale ninka u soo qaadanno, ninkoo intuu dareenkiisii kiciyey, xubinkiisii taranka iyo dareenkiisii taataabtay oo markaa dareemay macaansi dareemay, kadibna joojiyey isagaanay wax biyaahi ka iman. Ama haweenaydiiyo inta xubinkeedii taranka taataabatay, marka dareenkeedii ay kicisay, iyadoonay wax biyaahi ka iman joojisay. Ama lamaanaha laftoodii oo iyagu xubnaha isku taataabtay, dareenkooda kiciyey oo iyagoo aanay wax biyaahi ka iman joojiyey. Markaa waxaynu u iman doonaa lamaanuhu ujeeddada arrintan ay u samaynayaan iyo waxay ka faa'iidaan. Ujeeddada arrintan ay u sameeyaan lamaanuhu waxa kow ka ah ninka oo kale haddii biyihiisu soo degdegaan, inta uu dareenkiisa kiciyo, marka ay biyihii ka soo dhowaadaan inuu joojiyo, kadibna inuu haweenaydii uu hawshii u sii wado oo ama gacantii ha ugu sii wado ama dareenkeedii ha sii kiciyo isagu. Markaa wuxuu isku dayayaa isaga inaanay biyo ka iman haweenaydu ilaa inta dareenkeedu aada u soo dhowaanayo. Waa tigniigis ama waa farsamo uu isku ilaalinayo ninku. Sidoo kale haweenayda qudheedu, ninka ragga qaar baa jira wakhti badan biyuhu aanay kaga iman oo wakhti dheer ku qaata biyuhu inay ka yimaadaan. Marka haweenayduna ninka inta jidhkiisa si fiican u soo kiciso, meelaha dareemada uu ka qaato intay soo taataabato, wakhti badan ay soo geliso, ninka marka ay biyuhu ka soo dhowaadaan in hawsha kale ee galmada la sameeyo. Markaas ujeedooyinka loo sameeyo waxaa ka mid a in raaxaysiga lamaanuhu uu dheeraado, wakhtiga hawshaa la wado inay dheeraato, in wakhti fara badan la isku helo oo la raaxaysto, in markaa lamaanihii ay kala bogtaan oo isku xilli ay kaga yimaadaan biyihii iyo dareenkii isku xilli ay kaga yimaadaan. Qaababka noocaasa ayaa loo sameeyaa waa lamaanaha isqabaa. Dadka kale ee aan reeraha lahaynina xubnahooda taranka marka ay sidaa ku sameeyaan raaxo yaroo hore ayay ka helaan, kadibna way joojinayaan oo faraha ayay ka qaadayaan iyagaanay biyihii ka iman. Qaabkan qofku marka aanu reer lahayn dhakhaatiirtu kulama taliyaan, waanay ka mamnuucaan xataa iyagaanay biyihii kaa iman. Sababta dhakhaatiirtu ay kaaga mamnuuceen marka aanad reer lahayn farsamadan inaad isticmaasho waxa weeyaan, kow horta waxay kugu keeni kartaa inaad siigaysato, oo marka dareenkaagii aad soo dhowayso inaad marka dambe qaban kari weydo biyihii ay kaa yimaadaan. Kadibna sidaa maadaama keliga aad ahayd, waxa dareenkaaga kiciyeena keliga aad ahayd, siigadii sidaa aad ku bilowdo. Waxa kale oo dhakhaatiirtu arrintan ay uga digaan dadka aan iyagu reeraha lahayn farsamadan inay isticmaalaan inay biyuhu ay dhibaan, ama biyaha marka la soo dhoweeyo oo kale ninka inay xiniyuhu xanuunaan, xubinka taranku inuu xanuuno, intaa macdantu inay xanuunto, biyihii dub inay ugu noqdaan, xataa keliya xanuun inuu develop gareeyo, keliyuhu ay si markaas temporary ay u xanuunaan, in markaa dhabarku xanuuno, in meelo fara badan biyaha dub ugu noqonaya inuu markaa dhibaato badan uu ka arka ayaa la arkaa.
Markaas taana waa looga mamnuuca. Haweenayda sidaasi lamida inta dareenkeedu soo dhowaado marka ay joojiso, iyana dhibaatooyin baa ka yimaada oo xubinkan tarankay taabatay ama qaabka ay dareenka u kicisay ayaa iyaduna dhibaato psychologically ay kaga iman karaan, oo markaas inay maskaxdeedii ay saamayso ama in hadhowta wixii ay la qabatinto ama arrimaheedii guurka inay saamayso. Markaa dadka aan reeraha lahayn iyagu farsamadan inay isticmaalaan waa farsamo qaldan. Waxa ugu weyn ay u geysan kartaana waa inay siiga ku bilaabaan, taa markaa lama ogola. Laakiin lamaanaha isqabaa haddii iyagu ay xaaladan ay ku baashaalayaan oo ay ku dheeraysanayaan xilliga ay raaxaysanayaan ay ku dheeraysanayaan, hadhowtana biyihii ay ka imanayaan oo galmadii ay samaynayaan oo dareenkii ay iska jabinayaan oo sistamkii biyaha lagu samaynayay haddii la soo gaadhay, ninkii uu markaas biyihii uu biyobaxayo oo shahwadii ay ka imanayso oo hawshii caadi loo qabanayo, haweenaydiina dareenkii laga jabinayo, markaas xaaladaasi wax dhibaataa oo weyn oo dhakhaatiirtu ay ka qoraan halkaa marka la joogo ma jirto. Waxa khataro waaweyn oo ka dhashaana ma jiraan farsamada marka lamaanaha isqabaa isku samaynayaan ee qaabka ay hawsha u gudanayaan, hadhowto galmadii ay samaynayaan, biyihii ay ka imanayaan, dareenkii ay iska jabinayaan, xaaladdu ay caadi noqonayso, keliyana wakhtiga ku dheeraystaan oo baashaalka ku dheeraystaan oo raaxada ku dheeraystaan ay u samaynayaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.